Daawade, bal ka waran gabar adiga aad dhashay, ama hooyo ahow ama aabbo ahow, gabar haddii aad tiraahdo intay nin ka soo cabato, weliba nin macallin ah oo malcaabad u dhigayay, hadday intay ka soo cabato aad ku tiraahdo soo duub marka uu ku isticmaalayo, bal ka waran, maxaad dhihi lahayd aabbahaasi? Maxaad ku odhan lahayd? Bal daawadayaal, muuqaalka aan inii kala gudo, bal dhegaysta. Midda xigta, bal ka waran hadduu adi aabbo cabtooy ah, hadduu aabbo ku noqdo, maxaad dhihi lahayd? Bal daawadayaal, bal muuqaalka bal ila dhegaysta. Waa muuqaal cajab marata la yaab igu noqday oo aad aan u argagaxay, maadaama aan ahay aabbo. Marka aabbayaasha wanaagsanna aad bay uga murguhayaan. Daawasho wanaagsan.
Ku dhahday ninka wuu ila soo hadlay, anuuna caadi baan la hadlay, codad wax walba waan ka duubay. Maalinkii dambe waan u tegay ninkii.
Dee waa run, dhibata lagu diray, ilaa aabbahaagii ku dhalay baa ku diray. Haye.
Aabahay, walaalkay, dad badan oo laysoo diray, kulli waa laygu wada yidhi, anaa dhinac la iska.
Waa lagu aamini waaye, waa been baad sheegtaa baa lagu yidhi.
Mayna ima aamini waayo, wax walba xataa waa
Haddaan seeba sababta ninka kugu dirayna mar labaad inuu wuxuu doono kaasoo samaysto, fiideo soo dubta, maxay tahay?
Sababta garan maayo. Habartay baaba og wax walba, xataa habartay buu, habartay walaashay baa og. Ma garanayo sababta aniga laygu qasbayo.
Waaye, haye, yaan iska dhegaysana, wax kalan samayna garan mayna. Haye.
Walaalay, may habar, reerka dhan baa shamaam la wada siiyey, reerka dhan baa shamaam xabay.
Reerka oo dhan baa shamaamaysan baan malanaya, ha.
Suldaamad may waa uu ku soco.
Haye, waaye.
War memberkii taabta, saaxiiba.
U taabta deedna.
Anuuna ma diidinahay, waayo xaggeen kugu yimaadaa baan ku dhahday, malcaamadii u kaali bay ku dhahday.
Sax, malcaamadii igu kaaliba kugu dhaan qur-aan ku dhusanay. Marka waa galab, waa subax, waa duhur, ma maray carruurta joogaanba, ma maray carruurta dareeraanba, waa goorma?
Waa maqrib.
Maqrib waa xilligii ugu fiicnayd, carruuranima joogaan, adkaata. Haye.
Deetana waxaan ku dhahday, maxay maqribka igu kaali? Waxaan ku malcaamada meel ahayn oo kale ii sheego. May malcaamada igu kale, codkaas xataa waan duubta, waan hayaa. Waa aniga anigii sidii waxuma cunin, waxmaba cuni kara, waa xanuunsanayaa bes baan ahay, nooc kalaan ahay gebigaygu, ma aanan garanayninba.
Ah, haye.
Si adii si aan ahay ma is garanayo, miirkaygu ma joogo, adoo iska nooc kalaan iska noqday. Maxay haytay, deetana inankii xaafadda joogay habeenkii soo xarayn jiray baan ku dhahday, xataa dee shaqo ma qabanin, dee xaafadda wax dhan ma ka qabanin.
May Eeg, ina dhaafi, ina dhaafi. Waaye, reerkii bay arkeen xalay baad saqarsad bal maxaa dhacay marka?
Waxba layma odhana, gabadhi sidiiba ku mashquushay.
Waayahay, ila waxba kaama gelin oo kumay dhalin oo gabar shaqaynaysaa tahay, hore inoo wad. Haye.
Deetana 4 cashaan gurigeeda sii jifay, afarta casho wax ma cunayo, wax ma cabayo. Maalin shanaadii baan ku idhaahday gaadhiga Hargeysay saara, ma xataa ma socon.
Tacbaan baa talabaaye. Haye.
Ma socon karayo. Gaadhigii Hargeysay soo saareen, way soo kaxeeyeen. Deetana adu waxa dhacday.
Waa markaa 14 jir ma gaadhay markaa? Waa 14 jir ma tahay markaa? Markaa 14 baad soo gaadhay. Ha, markaa 14 jir baad. Haye, hadday 17 jir tahay inantan yare, hadday 17 jir tahay markaa xilligaa ka hor noo dareemi kartaa. Haye.
Waxa dhacday waa gaadhigii bay soo saareen. Gaadhigii markii soo saareen baa Hargeysa imaaday. Hargeysa markaa waxaa degan afar, maxay haytay, aabahay afar ciyaal oo horu dhalay oo kala hooyo la
Deedna?
Tago inan oo Hargeysa degan.
Waaye.
Markaan u tegay baa waxa dhacday, waxaan ku dhahday dee inantii baan arrinka siidii waxa wuxuu jiraan baan u sheegay.
Sheegtay, baad u sheegtay, aad uga sheekaysa wixii kugu dhacay oo dhantay?
Inantii walaashay ahayd.
Walaasha baad u sheegtay oo adigaa weyn?
Oo aniga weyna dee, ciyaalkeedu waa bas laag laakiin ciyaal waaweyn leh.
Ahaya, inanta yar hooyo markay dhimanaysaa bar hal mar baan su-aal kugu celin. Hooyo markay dhimanaysa mise jir bay ahayd, maxaad ahayd?
Wallaahi ma xasuusto, wax yar baan ahay, xataa caqli ma lahayn.
Sorry, sorry, rajadu dhibaato dhan bay la kulantaa. Haya.
Waan yara. Kadib waxa dhacday, aduu maxay ahayto, sidii walaashay baan arrinkii u sheegay. Tan walaashay arrinka markaan u sheegay baa waxay aragtay dee xataa in isagii soo wacay, wax walba way ujeedaa.
Haye.
Wax walba way aragtaa. Kadib waxa dhacday wax walba.
Qofkii walaal gaari, qofkii gaari u taagan yahay, warada gaarigaaga raac, soo koban odhanina, waan xabad ka tegi mayna xabad. Kii gaari u taagan yahay gaariga raac, kii salaad u taagan tahay salaadaada iska tuko. Waxay soo kooba, ma koobayna anagu. Haye.
Waxa dhacday dadka walaashay baan u sheegay, waxay ku tiri nambarka habarey, say habarey la hadashay, habarey ways yara maagmaageen leh.
Haye.
Deetana anigii halkan baan jiifaa, waan xanuunsanaya, ma kici karayo, wax ma qaban karayo, wax ma cuni karayo. Wax laga yaaba inaan shaah iyo sharaab iyo waxa cabo, laakiin wax cunto afkayga ma saareen.
Waan gartay.
Halkiisaan muddo u jiifayba walaashay xataa ma iyada qudheeda waa fahmi waayo wax ka qaldan, sidee baa tahay walaa xaaladda, wax dhan ima odhanaysaba.
Haye.
Iyada qudheeda dhagaha iga xidhatay, arrinkii dib ugamay hadlin, halkay xataa arrinkii aabe cid umay sheegin dee.
Way iska aamustay dina shib.
Muddo aduu bil ku dhawaada gurigeed markaas ka jiifay waan iskaga tago, deetana Hargeysaan dhinac ka galay.
I'm so sorry. Haye.
Hargeysa dhinac markaan ka galay baa wax dhacdeen. Hargeysa dhinac markaan ka galay wax dhacdeen. Sidii baan Hargeysa ku joogay, deetana maxay haytay, aabaan arrinkii u sheegay.
Aabbahaadii ku dhalay baa dadna soo hor fadhiista, xataa aabbahay waxaasay ku dhacay.
Haa.
Haye.
Aabba arrinku ma dhamaynin, laakiin wax waa uga taataabtay dee, isagaan bay siinin fursadaan arrinka ugu sheego ugu dhameeyo.
Aabbihii ku dhalayna fursad kama siinin, dhibaatadaas carruurtii Soomaaliyeed haysataa.
Deetana waxa dhacday, waan iska sii shaqaystay xataa waxana
Intaan la qalin ka hore wuxuu dareemayay wuu dibirsana.
Dhalinyaro ma garanayo dee, si kala noqday, qof xooggii lahaa ma noqonin, waxa noqday qof iska
Dabcan waan ku dareemi karaa barqab gabadh yar iyadoo yar lasoo balanbaliyay baa tahay uu nin siduu doona ka yeela. Haye.
Isku tabcaan aba noqday. Waxa dhacday dee anaa waa iska shaqaysta, haddana sidii waxaan muddo ku socdaba, deetana haddana ninkii wii soo garaacaya, wuxuu igu idhahday intuu mobilka iga soo garaacay wuu igu idhahday, "Hargeysa joogtaa soo maaha?" Oo waxaan islahaa markii hore, waxaan islahaa aad isguursatay anaad Hodan Qayle dejisid, Burcaad dejiside, laakiin iminka ka waran haddaan Hargeysa ku dejiyo?
Kee ku guursanaya ma shaydaan shamaam adkaatay fogaatay habre. Haye.
Saas bay igu idhaahdeen.
Sax.
Saas igu idhahday, deetana maxay tahay saas markii igu idhahday baa maxaa ka sheekeynaysaa? Wuxuu igu idhahday dee soynagii ku ballansanayn habeenkaana wuu igu idhahday soynagii ku ballansanayn buu igu idhahay, xataa dhasha waan kaa mudaya, halkaasaa baan ku dejinaya, wax walba waan ku siinaya, jirkaaga meel walba dahab baan surayaa, gabadh qurux badan baan kaa dhigayaa, anaa ku ilaashanaya, dhashana waan kaa mudaya, halkaasaad ku noolaanaysaa.
Maga mana dhalin halkaa ii fadhi waaye.
Cabdiraxmaan Shamaam.
Cabdiraxmaan, laakiin Cabdiraxmaan iimaanka Rabbi ka qaad, baaburkan waa haysta dadka ma wada sarxay walaal, waxay naagtii qabay inanta habaryarta.
Manaaley, maya, cashar wuxuu u yahay, Manaaley.
Fahansiiyo ha.
Cashar wuxuu u yahay gabdhahana waxay jecel yihiin hebelow markaa bannaan ka soo socotid cabitaan shiidan iisoo qaad.
Cabitaan shiidan ii soo qaad, exactly.
Qodobkaas u dul istaag.
Waxaa kaloo aan rabaa inaan u fahansiiyo dadka gadaal ka yimid, ninkan gabadhan waxaan ku samaynayaa habaryarteed hooyada la dhalatay buu qabay. Inantanoo 12 jira oo guriga habaryarteed joogto la keenay ayuu hawshan ku bilaabay. Fiidiyooyo uu ka duubay bay habaryartii aragtay. Waa markay guriga ka tegaysa, juuqna may odhanin, waxba kamay hadlin, ninkii lamay dagaalin, maxaa la dhahday, may xidhin. Inantii yareed ee habaryartu dhashay, walaasheed dhashay, baastirka qabaa waxaa ku sameeyey ayay la duday. Gabadhiina wayba eridayba. Aad fahma hadda hadalku halkuu u socdo, cadeymihii wixiina gabadhan way wadataa hadda, waxyaabahay gabdhaha soo dirta haddana lama soo wada dirayo. Marka arrintan waa arrin adag, Soomaaliya dhigaa si fiican u furays moodina iska daraamo. Haye.
Deetana waxaa dhacday saas markii ugu dhashana waan kaa mudayaa, bashar bilaa moobilna wada ahaanaysa, waayo anu kuma aaminaya dadkaasad la hadlaysaa.
Haye.
Anina waa iska aamusay, moobilkan ku dhigay, block baan iska saaray, maadaamaan Hargeysa joogana Burcaba joogin.
Deedna?
Nambaro kale iga soo garaacay, wuxuu igu dhahday waan kuu imanayaa, maxay haytay, maxaad dee nambarka iga dhegaysanaysa, waan kuu imanayaa. Naaso inagii waxaasoo dhan kasoo ballanay dee maanadigo dhan wax walba waan ku samaynaya, maba la hadlaba.
Adiga su'aal baan rabaa habar inaan ku weydiiyo. Had yaraatid, wax kastaba aad yaraatid, waan ku dareemsanahay. Qof dee inan yar oo guri joogtay oo shamaam la siiyey oo kolba soo toostay, nin daadaabanaya, naxdinta ku dhacaysa, shooga ku dhacaya, waxaas oo dhan habar waan kula fahansan, anu hooyaan ahay. Laakiin muhiimadda waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Adiga ma wax yar oo damcaa kaa galay? Sidee buu kuula sheekaysan jiray? Xitaa taleefanada uu kaa soo wici jiray markaad aragtay xitaa maad baloogin? Maxaa yaraan caqligana waa lagu dhashaa, maogtay, qofka hadduu yar iyo hadduu weyn yahayba. Yacni intaasoo dhan adiga laftigaaga maxaad habar ula sheekaysan jirtay ninkaas?
Samac niyadeyda kuma jira ninkan, waxa igu jirta niyadeyda waxaan isleeyahay inkastoo inay cid sii qabanaysa bay jirin oo de horta wax badan waan ka niyad jabo, waayo markaan abtigay arkay, habartay arkay, ayeydii arkay, aabahay arkay, walaashay arkay, in laiga wada
Inta kuu sheegtay waxba lagu qaban waaye, sax waaya.
Waxaan walaahi bilay xataa inay istilaamay in yar u jirsado, wax walba waan ka daala anuu.
Wax yar adigu maystiri marnaba qushiyo maadaama dadkii saa wada xumaadeen, iskaba guurso shamaam.
Weli iyo bile iyo tallayga tahay niyadayda waxaa ku jirta xataa ninkan haddaanad awoodayna cid waliba wax kuu qaban weyday siyuun uga aarso.
Wey nabad marka. Haye. Haye, hore ku soco. Aabba markaad u sheegtay u taataabatay halkaasaan marayna.
Haa, deetana waxaa dhacday.
Fiiri, weligay Allah.
Aniga iga maradinsa dee arrinkan caadi igu qaban kuri ila adiga dee dhalayo dee maxay haytoy waa kaasi arrinka dee wax iga qaban kuri wax lama maradin sidii.
Haye.
Deetana wuxuu igu dhahday haye waaye wax kasoo duub igu dhahday.
Aabba kuu diray, ma ninkiiba kuu diray kuleeyahay intaad u tagto wax ka soo duub, wixii doonaa kugu soo dhacaane.
Wax kasoo duub igu dhahday.
Inaa lilah, adduunkan aqaanay anigu ma joogaan u malaynaya. Haye.
Habare waa adduunyo.
Ama habar meesha waan kaa qaadnay sita soo dhawo.
Salaamullah, soo dhawow.
Salaamna.
Gabadha cabeed baa yidhi wax soo duub.
Haa, adduunka halkaas maraya. Haye.
Shaqadii waan iska daayay, waan iska jiibsado, waan xanuustay. Deetana haddana mar dambe Burcan kusoo noqdayo dee waa kii igu idhaahday wax kasoo duubo. Burco markaan yimi ma garanayo cid uu sheegtay, isla markiiba uu ila socdo oo waa Burcaa timaaday wax noocaasaaba ninku igu idhaahday.
Kiiba Cabdiraxmaan Shamaam. Adigu mobilkaaga marka mar walba ma online buu yahay? Adigu ninka waxaa kugu sameynaya haddaad baqatay sidee bad u balooga weyde?
Ee marna Waan balooga marna de ku nambaro kaala kaanaaba iga soo wacayaa.
Cajiib, haye.
Wuxuu igu idhaahday Burcaa timaaday soo ma adee jaanis haddana aniga waxaas buu igu leeyahay.
Haye.
Codadyo waxaas baan ka duubay.
Waaye.
Aabahay baan garaacay, waxaan ku idhaahday arrinkii saasuu u jiray dee ii kaaliyo kaal.
Kugu yidhi aabba ii soo duub, markuu kusoo wacay baad codad ka duubatay sada aabbaha wax u tusto. Haye.
Markuu igu idhaahday aabahay orod u tag bii igu idhaahday, ninka caadi ugu tago wejigiisa iisoo duub bii igu idhaahday.
Ya.
Ninka caadi ugu tago oo leef ugu tago wejigiisa iisoo duub.
Oogayba, astaqfirullahi alcadiim. Haye.
Soo dili maayo baan ku idhahday, ninka maxaan ka doonayaa, ma inuu dilaaba doonaysaa ama dad kugu samaynayaa baan ku idhahday.
Alla bis, haye.
Wuxuu igu dhahday xataa waxa wax doonaha kugu sameeyo buu igu wallaahi bilaahi baan wax kale igu wuxuu igu dhahday.
Aabba wuxuu kugu yidhi wuxuu doonaha kugu sameeyey ha ku soo duubna codaad caddayntuuna ii keen.
Wuxuu doonaha kugu sameeyo ma imkaa.
Bal adduunkana aabihii wasay dhulka.
Haddii xitaa ay kugu qaadato inaad dhigatid inaad dhigo.
Balaayo dhigo isla yar hagaaji waxa. Nacam, haddii xitaa lagugu wax lagugu sameynaya oo
Saas bay ka dhigan tahay, waxba hala doodin aabbo saas uu ka wada.
lagugu sameynaya lagugu sameeyo.
Raacaya inuu caddayn helo.
Haa, wuxuu doonaha kugu soo sameeyey, laakiin u tago video iga soo dabal. Ilaahay baan kugu dharsheesh ma aabbo kaas bal waalidkaasi muxuu yahay?
Gabadhu ka hadlayso iyo habdhaqanka loo geystay. Gabadhan waxay ku nooleed deegaanka Burco, markii dambena waxay u socdaashay Hargeysa. Dabcan waad ka dharagteen hadallada ay ka hadlayso. Haddii aan falanqeyn aan ku dhufanno, dabcan waxaa jirtaa ilmuhu way kala nasiib badan yihiin ama dadkaba way kala nasiib badan yihiin. Markaan ereygaas aan leeyahay, waxaa jira ilmo aabbo fiican iyo hooyo fiican ama ay tarbeeyeen ama ay dhaleen. Aabbo kasta waa fiican yahay, laakiin haddii adigu uu ku dhala, bal ka waran aabbo qaadka cuna oo cabtooy ah. Dadku qaadka kama hadlayno xumaantiisii wanaag kama hadlayno, balse waxaa ka mid ah dad intuu qaadka la tegay nolosha ka dhacay. Ilmaha uu dhalay markaasi hadduu tusaale ahaan example gabadha haddii xumaan soo samaysa oo lagu soo sameeyo, waxba danka male, sababtoo asaga waxaa oga weyn maalinka qaadka cunitaanka uu cunayo iyo xogaagaas balwadiisa ayaa u weyn. Haddaba gabadhan waxay leedahay malcaabadii ayaa macallinkii joogay ayaan tafaahum samaynay, waa isfahnay. Markaa isfahnay, isfahamka ma aha 12 sano jir baan ahay, gabadh ninkaasaa isticmaalahayay. Markii aan weynaadana wuxuu yidhi waxaan kaa mudayaa dharmada, aan kaa mudayaa si aadan uur u yeelan ama uur aad u qaadin. Arrintaasi way igu adkaatay aabbahay, maadaama aan yaraa waxaan aanan si fiican u fahmaynin. Aabbahay ayaa u sheegay, Dadkii habarta u sheegay, maadaamana aan ahaa gabar rajay ah aan ahaa, xogtii information waan siiyey. Aan siiyey, waxbaba lagama soo qaaday. Waxaa laga qaatay qof been iyo propaganda bumburinaya ama wada. Marka waxay igu dhaheen, aabbahay wuxuu yidhi, "Bax u tag, wuxuu doonaa kuu soo sameeyey, laakiin xog ka soo duub." Laakiin markii waayo waan qaatay, maadaama aabbahay iyo walaalkayga ay sidaa ay yiraahdeen, maxaa sameeya marka? Warka ma jiro. Maxaa sameeya bay tiri aabbahay ee ninkii marka xogtaas oo dhan cod baan wayaan wadaagnaa, cod buu isoo duuba, waan u duubaa si ay confidence ama caddaymo ay u noqoto, caddaymo ay u noqoto yaan u duubay arrintaasi. Ultimo, ugu dambayntii waxaan isku dayay marka in aan wejigiisa aan duubo, intaan telefoonka aan gashado jeebkii meelaha aan gashado aan duubo, ama telefoonka aan qof aan ka dhigo iska caadi, iska telefoon daawanayo. Marka bal halkaa bal maxaad ka aragtaan idiin muuqda, daawadayaal? Marka waxaa la yidhi intay si xun si xun loo socdo ayaa la dhihi baa safare baalkii Salal baa safar dhacay yaa la dhihi baa la yidhi. Maxaa saa laga wadaa? Haddee gabdhaha intii lasii daayo oo la yidhi idhaba fa antum talaqaa, iska socda la yidhaahdo, yaa arkaysaan gabdhaha in ayagoo wadooyin xun ka dhacay, meelaha aan ficnayn ka dhacay, oo social mediaha yaalla iyagoo qaawan, iyagoo droga iyagoo ma la isticmaalay, waxaas ayagoo dhan ba yaalla yaad arkaysaa. Dad gabdhahan dad baa dhalay, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, wax dhanba. Maca daalika waxaas midda kalabaad waxaa jira waxa la yidhaha social media wuxuu ka qayb qaadanaya fasaad ayuu ka qayb qaadanaya in gabdhaha kale tan waxaan hawshan ka qalan jibisay inay kuwa kale ku baasword gareyso, in ayagana wadada ay soo galaan oo cabaan oo bili bili waxaas ay cabaan. Marka dee dabcan mashaakil way iska jirta dal burbursanna. Hadda Somaliland waa maamul baa ka jira, laakiin maamul waxa danba ka lahaba ma aha oo akhlaaqiyaadka iyo waxaas haddii diin noqoto waxba aan dan ka lahayn. Culummadu way ku badan tahay, culimo badan oo tabliiq u badan waa ay joogaan, laakiin waaba arkaysa Somaliland meesha hadda kasii dhacaysaba haadani ka duusho oo Baytulmaqdis ay safaarad ka furatay oo.